Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta aynu jecelnahayow. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan, haddii Eebe uu raalli ka noqdo, khiyaaray, waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo dacwo culus ka gudbisay dalal kusoo xadgudbay badda, markab dagaal oo Puntland gaaray iyo xog qorshe culus oo halkaa ka socda, Axmed Karaash oo Somaliland uga digay inay maquuniso magaalo ay SSC u hanqal taagayso. Xog arrinkaa daaran ayaa daawo doonta. Dowladdu waxa ay shaacisay tallaabo farxad gelisay dad badan oo Soomaaliyeed. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya munaasabad loogu magac daray Toddobaadka Qaran ee Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano culus oo la xiriira kalluumeysiga sharci darrada ah oo ay dalkayna ku hayaan dalalka shisheeye. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in aan cidna laga aqbalaynin kalluumeysi sharci darro ah. Waxa uuna tilmaamay dowlado badan oo lagu dacweeyey jariifka ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca baddeeda iyo dhulkeeda. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ay jiraan dowlado iyo shirkado ku joogo badda heshiis, kuwa oo qaarkood uu waqtigu ka dhammaaday, dib u eegisna lagu samayn doono. Waxaa kale uu xusay in ay Soomaaliya ku taallo goob muhiim ah, islamarkaana leh kheyraad fara badan, ay suuragal tahay in lasoo damaaciyo. Waxa uuna sheegay in aysan gorgortanka geli karin dhulka iyo biyaha Soomaaliya, dowladduna uu xil gaar ah ka saaran yahay ilaalinta hantideenna, maadaama aan ku naallo meesha istaraatiiji ah, maadaama aan haysano kheyraad badan oo gaar ah, maadaama aanan si dhammaystiran uga faa'iidaysan kheyraadkaas. Waxaa suuragal ah inay yimaadaan damac shisheeye oo kheyraadka ku foogan. Sidaa daraaddeed waa inaan u istaagnaa sidii aan kheyraadkaas u ilaashan lahayn. Baddayna iyo dhulkeenna midna gorgortan ma geli karno, mana gelayno. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u taagan tahay ilaalinta badda, dhulka iyo kheyraadkiisa, ayuu ku yidhi khudbadda uu jeediyey. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan uu adduunku u tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeenna, gaar ahaan badaheenna, maadaama uu ku jiro kheyraad aad u fara badan oo ay tahay in la ilaashado laguna fara adeego. Si kastaba, arrinta badda ee Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan, maadaama ay dalal badan soo damaaciyeen sida Itoobiya iyo Kenya oo horey looga adkaaday kadib markii ay dowladda federaalka isla tageen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid waqtigan juhdi badan gelinayso sidii ay u ilaalin lahayd difaaca danaha guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah, kuwaas oo qeyb ka ah in markaasi lagu bedelo qorshaha soconaya ee markaasi dalalka shisheeye ay ka wadaan Soomaaliya, kuwa oo muddo ahaa kuwo soo taagan islamarkaana si aada uga kalluumeysanayay dalkeena nuuc walba. Geesta kale, daawadee, markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Ururka Midowga Yurub, gaar ahaan howlgallada EU NAVFOR Atalanta, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub. Markabkan oo lagu magacaabay ESPS Numancia ayaa ka mid ah maraakiib dagaal oo ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada burcabadeeda oo dib u soo rogaal celisay. Saraakiisha la socota markabkan ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Puntland waxa ay la kulmeen agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada PMPF ee Puntland, Mudane Maxamuud Jilaal Cumar, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ciidamada PMPF, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka soconaya halkaas iyo iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale.
Waxaa kulanka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedda, kalluumeysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada ah, daroogada, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo lid ku ah amniga iyo xasiloonida. Labada dhinac sidoo kale waxa ay si dhow isla qiimeeyeen arrimo ku aadan wadaagista xogaha falka burcadbadeedda iyo guulaha laga gaaray howlgallada wadajirka ah ee lagaga hortagay, kuwa oo horseeday in si dhow loola socdo xogtooda lana fashiliyo weeraro ay qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeedda Soomaalida. Waxaa kale oo ay ciidamada PMPF iyo howlgalkooda oo markaasi lagu magacaabay EU NAVFOR Operation Atalanta ay ku ballameen in si dhow sidii hore looga hormariyo howlgallada iyo iskaashiga xogaha amni badaha si looga hortago falalka amni darro ee ka dhici kara badda xilliyada qaar oo ay maleegayaan burcadbadeedu. Soomaaliya ayaa waxaa mar kale kusoo rogaal celiyey kooxda burcadbadeeda Soomaalida oo bilihii lasoo dhaafay weerara ka geysatay xeebaha dalka iyo biyo fog ee caalamiga ah, inkastoo qaarkood gacanta lagu soo dhigay kadib howlgallo ay ka sameeyeen maraakiibta dagaalka. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa ay yihiin kuwo soconaya in muddo ah. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Karaash oo haatan socdaal ku maraya gobolada Sool, Sanaag ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maamulka deegaanadaasi oo ay isku haystaan SSC iyo Somaliland. Karaash ayaa si gaara uga hadlay arrinta magaalada Ceeri Gaabo, waxa uuna Somaliland uga digay inay xoog ku maquuniso bulshada ka aragti duwan ee magaaladaas ku nool. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo deegaan ahaan kasoo jeeda goboladaasi ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ku nool yihiin bulshooyin kala duwan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in loola macaamilo sida magaalada Gaalkacyo oo kale ay hadda ka wada taliyaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Hadalka siyaasigan wuxuu u muuqdaa mid ku doonaya in Ceerigaabo ay wada maamulaan SSC iyo sidoo kale Somaliland, ay labada dhinac ku wada sugnaadaan halkaasi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo weli dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada maamul ay ka socdaan waqooyiga dalka Soomaaliya, waxaana mid kasta uu doonayaa inuu isku ballaariyo dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeynna daawadeen, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la mahadiyey. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday in ay qaadayso ilaa iyo 3000 oo macalimiin ah, kuwa oo ka shaqayn doono horumarinta waxbarashada dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuura Mustaf Mukhtaar oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in mar kale farxad u tahay qaadashada macalimiintan. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in fursadan ay ka qayb qaadan karaan macalimiinta Soomaalida ee jooga magaalada Muqdisho, dowlad goboleeda iyo sidoo kale SSC ee Khaatumo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.